Madaxweynihii hore ee dalka Uhuru Kenyatta ayaa fiidkii Isniinta gaaray magaalada Accra ee dalka Ghana, halkaas oo uga qaybgalaya madasha Tana ee amniga Afrika, oo ah madal heer sare ah oo looga hadlo arrimaha nabadda, maamulka iyo amniga qaaradda. Kenyatta ayaa ka mid noqday guddiga madasha Tana sanadkii 2024-tii, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah madaxda hore ee Afrika ee door ku leh hagidda istiraatiijiyadda madasha. Waxa uu sidoo kale sii ballaariyay doorkiisa dhexdhexaadinta nabadda, isagoo ka shaqeeyay geedi socodyo nabadeed oo ka socda Geeska Afrika iyo bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Markii uu gaaray Accra, Uhuru Kenyatta ayaa waxaa soo dhaweeyay safiirkii sare ee Kenya ee Ghana, Shem Amadi. Safiirkaasi ayaa qayb ka ah ka qaybgalka doodo heer sare ah oo ay isugu imaanayaan hogaamiyeyaasha iyo daneeyayaasha amniga Afrika. Madasha Tana ayaa ah goob lagu falanqeeyo caqabadaha amniga qaaradda, laguna dhiirrigeliyo xalal ay Afrika leedahay, iyadoo sidoo kale la xoojinayo wadahadalka u dhexeeya dowladaha, hay'adaha amniga iyo saaxiibada caalamiga ah.